Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ADHD waa jiro ku dhacda bulshada noocyadeeda kala duwan, labka, dhadiga, dhallaanka iyo dadka waaweyn intaba. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegaynaa haweenka la nool jiradan iyo dhibaatadan iyo sida lagu ogaado iyo waxa uu yahay xanuunkani. Xanuunkan waxaa lagu ogaan karaa oo keliya waa psychologist observation in la sameeyo iyo medical diagnosis, labadaas ayuunbaa lagu ogaadaa. Waa haweeneyda qabta xanuunkani inay la kulanto dhakhtar cilmi nafsiya oo dhakhtarkaasi arko oo uu daalacdo, interviewna uu ka qaado, waa lagu ogaadaa. Waxaa kale oo lagu ogaadaa medical diagnosis in la baadho oo si toosa jidhkeeda iyo neuronska maskaxdeeda loo baadho oo dada hela uwa hela oo arrintaas si fiican khobaro ku ahi ay u guur karaan oo arrintaa la daraaseeyo. Taana waa lagu ogaan karaa in caafimaad ahaan loo baadho. Haddaba waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan haweenka qaba xanuunkan ayaa inta badan waxa ay mutaystaan inay reerahooda isku dhacaan oo guryahoodu ay ka tumaan, islamarkaana furiin deg deg uu ku yimaado. Haddaba si xanuunkan aynu u ogaano, waxaa lagu magacaabaa xanuunkan sidaad ka arkaysaan shaashadda ADHD. Waxa weeyaan waa attention deficit hyperactivity disorder. Haddaba calaamadaha iyo astaamaha waa xanuun dhinaca maskaxda ku dhaca oo cilmi nafsi ahaan qofka ugu dhici kara oo xaala nafsiya qofka uu galayo weeyaan. Haddaba waxaa jira calaamado iyo astaamo lagu arko qofku marka uu xanuunkan ay ku dhacdo, gaar ahaan haweenku marka ay ku dhacaan, iyo fahandarrida bulshadeenna oo haween badani ay ku mutaystaan inay raggoodu ay ku cadhoodaan ama raggoodu ay ku furaan, maadaama qofkani xilliyada qaar uu u dhaqmaayo sidii qof caadiya oo xaaladiisa la moodayo inuu caadi yahay, isla markaana dadku ay moodayaan inuu isyeelyeelayo ama markaas uu saxsan yahay oo qof caadiya uu yahay, laakiin qaladaadka uu samaynayo uu isagu si kasa u samaynayo ama uu iska keenkeenayo. Haddaba rag iyo dumarba way ku dhici karaan, laakiin muuqaalka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhinaca haweenka iyo sida loo furo iyo dhibaatadan in loo baahan yahay ninku inuu markasta xasuusnaado oo uu awoodo ama markaa uu la socdo xaaladeeda. Aynu u nimaadno waxyaabaha lagu yaqaano ama calaamadaha lagu yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa attention deficit. Attention deficitku haweeneydaas waxay lumisaa inay markaas attentionkeedu soo jeedo, qof soo jeeda inay noqoto, qof waxweelaynaysa inay noqoto, qof markaa waxaas focus garaynaysa inay noqoto, qof wixii loo sheego qalbigeeda iyo maskaxdeeda u sheegaysa inay noqoto, qof dhoohan bay noqonaysaa haweeneydu. Waa calaamadaha iyo astaamaha lagu yaqaano. Qodobka kale ee lagu yaqaano waa hyperactivity, inta badan dhaqdhaqaaqa jidhkeeda iyo inay noqoto qof fudud oo sal fudud iyo movementiga ay samaynayso intuba waa ay bataan oo waxay ahaataa qof stabilitygeedu aanu saxsanayn oo instability ama qof aan sal dhigsanayn oo markaas aan saxsanayn oo deganaanshaheeda iyo xasiloonideeda ayaa meesha ka baxda. Waxaa lagu arkaa disorder, inay khalkhasho oo markaa qof khalkhalsan oo isku dhex yaacsan ay noqoto ayaa lagu arkaa. Haweeneyda xanuunkan la nool waxaa lagu arkaa ama ay leedahay waa lack of restraint. Waxay inta badan samaysaa inay isqaban kari weydo marka qaladaadka bulshada ay dhex maraan, qof aan iskantarooli karayn oo aan nafteeda kantarooli karayn oo aan isqaban karaynin ayaa lagu arkaa ama waa calaamadaha medical symptomka ay leedahay haweenka. Guud ahaan dadka xanuunka ku dhaco dhan baa leh, laakiin haweenka si loo ogaado xaaladda marka ay ku jiraan calaamadaha ayaa lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa forgetful, waxaa lagu arkaa inay wax ilaawaan oo inta badan waxbay forgettingooda ayaa badan oo waxbay ilaawayaan, waxbaa loo sheegayaa kadib way ilaawaysaa. Astaantaasna waa astaanta shanaad ee lagu arko inay leeyihiin haweenka qaba xanuunkan ama lagu ogaan karo. Waxaa lagu ogaan karaa absent minded wax la yidhaahdo, maskaxdoodu inta badan inay maqantay oo maskaxdoodu inaanay joogin ayaa lagu arkaa oo aanay ahayn dad soo jeeda oo xaadira. Waxaa lagu arkaa dadka noocan oo kalea difficult focusing waxa la yidhaahdo, Inay ku adkaato inay wax u fiirsato, inay dhug yeelato, inay shay loo sheegayo ay weelayso, oo focuska shayga la yidhaahdo ayaa difficulty ay kaga tahay, oo waxba ma focus garayn karto, oo waxba markaas diiradda ma saari karto, oo wax si dhuga muma eegi karto. Oo qodobka sideedaad ee lagu arko depression, niyad jab. Xilli kasta way isku buuqsantay oo way niyad jabsantay oo way warwarsantay, oo xaaladeedu waa xaala nafsiya, oo xilli kasta waxay tahay qof baahiyeysan oo dhibaataysan ayaa lagu arkaa haweenkan. Haweenkan waxaa lagu arkaa learning disability wax la yidhaahdo. Waxaa ku adkaata ama gebi ahaanba waxaanay kari karin oo disable ay ka noqdaan ama disability ay ka ahaadaan barashada aqoonta guud iyo aqoonta gaar ahaaneed, barashada nolosha ee kusoo maraysa ee looga baahan yahay dhacdooyinka nolosha isu kaa dhiibaya inaad wax ka barato. Taana iyaguna haweenkani kuma fiicna oo kuma wanaagsan. Ugu dambeyn, waxaa lagu arkaa wax loo yaqaano mood movement ama xaaladooda oo socotaysa. Inta badan consciouskooda ama inta badan conscious state in the mind waa xaaladda miirqabeed ee maskaxdooda oo socotaynaysa. Xilliyada qaar way yaro faraxsan yihiin, laakiin 90% way murugaysan yihiin oo way tiiraanyeysan yihiin. Haddaba haweenkani waxay u baahan yihiin kordhays, koolkoolin iyo karjabin, laakiin uma baahna kaduudin, karkarin iyo karbaashin, intaa uma baahna. Haddaba haddii aynu isu taagno haweenkan, daryeel caafimaad ayay doonayaan in la siiyo. Daryeelkaa caafimaad waxaa ka mid ah cuntada ay quudanayaan in loo hagaajiyo oo cunto maskaxda u fiican la siiyo, gaar ahaan kalluumyada noocyadooda kala duwan, ha u badnaado kalluunka loo yaqaano tuna fish, in loogu roonaado oo la siiyo waa muhim. Sidoo kale haweenkani waxay u baahan yihiin nasasho ku filan in la siiyo oo ay nastaan oo laga ilaaliyo buuqa, qaxarka, dhibta iyo dhibaatada in laga ilaaliyo. Haweenkani waxay u baahan yihiin hurdo ku filan oo weliba meesha ay seexanayaan ay tahay meel quiet ah oo stable ah oo degan oo xasiloon oo bilaa sanqara inay seexdaan. Qudaarta hurdada kordhisa ee laga helo faytamiinaadka vitamin B5, B3 ilaa B12 ee iyaguna u fiican dhinaca hurdada iyo faytamiinada kale u wanaagsan jidhkaba in la siiyo, ee uu ka mid yahay shamaamku kashaashada inoo saaran. Kuwaasina haweenkan way caawinayaan oo way ku fiicnaysiinayaan xaaladan inay darsaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay cidda awoodeysa inay dhakhaatiirta cilmi nafsiga haweenkan ay si joogta ay counseling uga qaataan oo lala taliyo, oo xilli kasta talada si joogta xaaladooda looga socdo, oo medical check up iyo medical follow up lagu sameeyo ayaa kaa caawinaysa. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.